Nadara Cumar Jabaabul oo ka mid a mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Wadani oo maanta si gaara ula hadashay telefishinka caalamiga Sahan gudaha magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag, islamarkaana ka mid ah aasaasayaasha xisbiga Wadani, ayaa aada ugu mahadnaqday bulshaweynta iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag soo dhoweyntii ballaadhneyd ay u sameeyeen musharaxa xisbiga iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Wadani, iyadoona fariin u dirtay bulshaweynta gobolka Sanaag iyo guud ahaan Somaliland.
Maanta usoo fadhiistay inaan u mahad celiyo dhammaan dadweynihii reer Ceergaabo ee nagala qayb galay soo dhoweyntii wafdidii uu hogaaminayay musharaxa xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan, iyo guddoomiyihii xisbiga Xirsi Xaaji Cali Xasan. Dadweynaha reer Ceergaabo waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta aad soo dhoweyseen. Waxaan kaloo idin leeyahay soo dhoweyntii si fiican bay inoogu hirgashay, laakiin waxaan doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo farti, haddii Ilaahay ka dhigo, ayaa inoo hadhay. Waxaa inoo hadhay campaignkii sidaynu u geli lahayn, sidaynu usoo saari lahayn xisbiga. Soo dhoweyntii quruxda badnayd waa inay ku xigto waagu markuu baryo 13 November in queuega meel kale istaagan la waayo, in codkeenu tobankaba dibadda inoo yaalla haddii Ilahay yidhahdana xisbiga Wadani isbedel doonka ah. Waxa weeyaan dhalinyaro u badnaydeen, 80% dadka soo dhaweeyey waa dhalinyaro. Dhalinyaro, mustaqbalkiinu wuxuu ku jiraa xisbiga Wadani ayuu ku jiraa. Marka inagoo weliba gobolada bariga ah oo usoo xigno, weliba gobolada bariga ugu fog, had iyo gooraalena ka maran asaasiga dowladnimo, xisbiga Wadani wuxuu inoo ballan qaaday inuu dhalinyarada meel fiican siinayo. Waxaad heli doontaan shaqooyin, waxaad heli doontaan masabyo fara badan. Dhalinyaro, mustaqbalkiinii oo dhan wuxuu ku xidhan yahay idinkoo maalinta fartaa ugu hiiliya xisbiga Wadani. Maxay ahayd, waxaan doonayaa haddii Ilaahay yidhaahdo si degan oo sharaf leh oo sidii iyo milgadii laynagu yaqaanay. Haddaynu reer Ceergaabo nahay, baryahan waxbaa inagu soo kordhay, ma garanayo waxay tahay, cid laynagu soo dhex tuuray garan maayo, waayo maxay ahayd, buuqii baa yaro batay. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro aad iyo aad u fiican oo firfircoon baad ahaydeen, dhalinyaro asluub iyo akhlaaq badan baa ahaydeen, tiinii ku adkaysta. Gobolada kale waynu kaga duwannahay wanaagga. Aad iyo aad ayaan dhalinyaro idin hambalyeynayaa. Dhalinyarada keliya maaha, shaqaalihii ka shaqaynayey, maxay ahayd, u shaqaynayey soo dhoweynta, iyaga laftirkooda waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr. Maamulka xisbiga iyaga iyo guud ahaanba xisbigana waxaan idin leeyahay intaa iyo in ka badan baa laynooga fadhiyaa. Hawshii way bilaabantay, 13 November wax ka hadhay baa iska yar, in la howlgalaa loo baahan yahay. Waxaan la dardaarmayaa daladaha ka jira magaalada Ceerigaabo. Dalado aad u fara badan baa la sameeyey. Daladaha waxaa loo sameeyey inay wacyigeliyaan bulshada. Daladuhu maaha inay xafiiska un fadhiyaan, maaha unay kaarka reerkooda keliya soo qoraan. Waxaa la idiin sameeyey inaad dhaqaaqdaan, inaad dhex gashaan tuulooyinkiini qabataan, miyiyadii qabataan, inaad wacyigelisaan, inaad qaadataan warqadda pageka weyn ay ku qoran tahay 19. Haddaynu nahay Wadani, waxaynu nahay number 1 iyo number 9, labadaasaynu nahay. Inay labadaa calaamadiyaan ayaa laydinka rabaa, inaad dadka tustaan, inay dadku arkaan ayaa loo baahan yahay. Waqtigu wuu dhow yahay, waqti badan inooma hadhin. Hala hawl galo, qof waliba halku joogo ha ka dhaqaaqo, hadday tahay maamul, hadday tahay shicib, cid walba wacyigelintu waa u furan tahay. Cid kastoo jecel xisbiga Wadani inuu soo baxo, wacyigelintu waa u furan tahay. Wacyigelintuna waa 1 iyo 9, waa labadaas weeyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Joogta waxaan leeyahay, inkastoo qurba joogta inteedii badnayd ba nala joogto, ase haween ahaan waxaan idin leeyahay haddii Ilaahay yidhaahdo inaad doorashada noo timaadaan, inaad nagala soo qayb gashaan. Waan ogahay qurba joogta inteeda badani waxay ka hawl gashaa qurbaha ay joogaan, meel kastoo ay joogaan. Intay u suurta gashaana xaggaasay ka shaqeeyaan, intii ay u suurta geli weydaana way yimaadaan. Waxaan idin leeyahay weliba haweenka waan xoogga saarayaa. Waxaan idin leeyahay gobolada bari oo dhan anoo idin salaamaya, anoo idin hambalyeynaya, xisbigeennu maasha Allah meel fiican uu marayo, aynu jecel lahayn inaynu guul gaadhno. Waxaan idin leeyahay shaqadu intaa kasii saro badiya, kaalaya wadanka. Wadanku wuxuu u baahan yahay in la yimaado, wuxuu u baahan yahay dadkeena in la wacyigeliyo, dheefiyo iyo wax kastaba. Marka hablaha qurba joogta ah aad baan u salaamayaa, maxay ahayd, gobolada bariga ee qurba joogta ah, taasoo ah masabka la ii magacaabay.